Badihiina iyo dhulkiinana Soomaaliya ilaalsada oo ilaalsada oo boorka iska jafa. Waa ogtihiin waxaana dhex maray 7-7 dowladda Etoobiya. Maanta Etoobiya dhulay naga haysataa, dhulkaas maan u dadaalna. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, anoo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ah, nabadgelyada Mudug maanta taalo aan aad ugu faraxsanahay. Anigoo igu dambeysay Mudug 64-tii, maantana la joogo 2024-ta, waxaa u dhaxayso 60 sano aan mooganahay Gaalkacayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waan ku faraxsanahay. Maanta dhan aan dhex socday labada dhinacba, sida businesska iyo howsha iyo nabadgelyada iyo walaalnimada ay ku dheehan tahay, isu dhex marayaan walaalaha ah. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya dadkaas. Waxaan inta aan u imid Puntland in doorashadooda si nabadgelyo oo walaalnimo ah ay ku dhammaato, iyagoo gacnaha is haysto. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sida walaalnimadaa la iskugu hambaliyeeyey oo maamulkana u dhismay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha xilka maanta ku wareegay, Deni, dadka xiran oo maxaabiista ah oo xorriyaddooda haysanin inuu cafis uu u fidiyo, sida xornimadooda ugu soo noqoto dadkaas, oo u suubiyo fududeen, maadaama xornimada cayaar ahay ahayn. Qofka xurka ah iyo qofka kale way kala fiican yihiin. Marka insha Allah mar walbana waa la fidiyaa xornimada. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadkaas masaakiinta ah oo xabisyada ku xiran inaad u fududaysid siday hawada u cabi lahaayeen, ayguna waana qaadan lahaayeen dhibka ay soo mareen. Marka insha Allah waxaan kaa codsanayaa, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, arrintaas inaad u fidisid naxariis. Nin walbo oo isku kaadayayey inuu ku dhibana, dulqaadka awalba waa muujin jirtaa, aada u sii muuji oo qof walbana cafis u fidi, cadowgaaga iyo naceebkaaga iyo jeclaantaadaba. Insha Allah Ilaahay waxaan iiga baryey, reer Puntlandow, dadka isku xirnaado oo iswalaalsado inaad noqotaan. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo gobollada kalena waxaan ka codsanayaa iyakana inta u xiran inay cafis degdega u fidiyaan, sababtoo ah qofka hadduu xiran yahay xor ma ah. Marka insha Allah arrintaasaan Ilaahay ka baryey, aanan ka rajaynayaa haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay. Badihiina iyo dhulkiinana Soomaaliya ilaalsada oo ilaalsada oo boorka iska jafa. Waa ogtihiin waxaana dhex maray 7-7, dhibaatadiina dhex martay waa ogtihiin dowladda Etoobiya. Maanta Etoobiya dhulay naga haysataa, dhulkaas maan u dadaalna mise kii aan lahayn Raas Caseer iyo Raas Kaambooni inta u dhexaysaan kaaliya baddayna kusoo dhowo aan dhahnaa? Waa qalad. Ummadda Soomaaliyeed arrintaas iyada ah ka fooljignaada. Annaka mar walba ma hadalno, haddaan isinahay mar keliyaan hadalnaa. Markaan hadalnana xaquuqda dadka bini'aadanka ah iyo dhulka hooyan u hadalnaa, wax kale uma hadalno. Xukudoonna ma nihin. Waxaan rabnaa ummadoo isku wada xiran, hal meel u wada jeedo oo hal brogram iyo hal af ah, diintoodana ku dadaalaan, iyakana isu naxariistaan. Haddaad adiga isu naxariisatid, Ilaahayna waa kuu naxariisanaya.